Beri baa waxaa jiri jiray dadqal lagu magacaabo Raan Rugux. Raan Rugux wuxuu xoraystay dhul aad u ballaaran, mana jirin cid u soo dhowaan kartay ama cid ku soo dhiiran kartay inay aaggiisa soo gasho cabsi laga qabo isaga daraaddiis. Raan Rugux wuxuu ku sifaysnaa nin dheer, madow, timo waaweyn leh, dheereeya, aadna u awood badan, oo xataa 10 nin ku aadi kara ama iska celin kara. Xataa haddii uu dhulka baadiyuhu uu abaar noqdo, xooluhu ay daaqsin waayaan, cid ku dhiiran kartay dhulka uu joogo ma ay jirin, ama cid xoolo geysan kartay oo soo daajin kartay. Sababtuna waa cabsida xoogga leh oo uu dadka ku abuuray iyo dadqalnimadiisa oo heer weyn gaartay. Wakhti wakhtiyada ka mida waxaa dhacday abaar xaaluf ah ama abaar aad u daran. Abaartaasi waxay saamaysay dad iyo duunyaba, weliba xooluhu ha ugu darnaadeene, maadaama nolosha reer baadiyuhu ayba ku xiran tahay xoolaha. Si kastaba ha ahaatee, cidna kuma dhiiran inay dhulkiisa tagto. Laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in afar dumara ay israacaaniin, laba ka midna ay wataan carruur yaryara oo ay dhaleen oo dhowr bilood jira. Waxay socdaan in dhulkii abaarta ahaaba, waxay mayrax doonaanba, waxay rabaan waayaanba, siday u socdeen waxay ku dhaceen dhul aad u qurux badan oo naq qurux badani uu qabtay ama naq fiicani qabtay. Geedaheedu ay cagaar yihiin, dhir waaweyn oo ishaysatana ay ku taallo. Markay afartooduba arkeen dhulakan, durbe shaki baa galay, waxayna isdhaheen dhulakan daaqsinta fiican leh oo aan cidina ka muuqan, arina ka muuqan. Waxay la yaabeen dhulakan aan xooluhuna joogin, dadkuna joogin, inuu noqon karo dhulkii uu ku noolaa Raan Rugux. Haddana intay bisinka iska qabtasadeen bay dhulkii hore isaga socdeen. Waxayna isdheh isugu sheekeeyeen ama isku maaweyliyeen inaan balaayo helayn oo Ilaahay ilaalinayo, ay dad masaakiina oo aan cidna wax yeelin ay yihiin. Waxay socdaanba waxay tageen geed weyn oo har qabow leh, waxayna fadhiisteen hoostiisa si ay ugu nastaaniin, hadba wixii biyo iyo baad ay wataanna ay halkaa ku cunaan si ay hawshooda u qabsadaan, mayraxdii ay doonayeenna ay u soo gurtaaniin. Haddiiba ay dumarkii ciyaalka siday ay xanjeerkii carruurtii ka fureen, dhulkana ay maryihii u gogleen oo ay carruurtii jiifiyeen geedka harkiisii, iyagiina ay isku jeensadeen siday biyo iyo waxay haysteen u cunaan, waxay arkeen carruurtii oo aad u qoslaysa. Carruurtu way yaryar yihiin, dee ahaan waa ilaa 3 bilood, 4 bilood. Waxay arkeen carruurtii oo cagabaryoonaysa, aadna u qoslaysa. Mid ka mid ah intay soo eegtay ilmaha xaggoodii ama carruurta, waxay tidhi, maxay carruurtu maanta la qoslayaaneen? Saa mid kale waxay ugu jawaabtay, na waa dhallaanoo malaa'igtaa ka qosolsiisee iska daa. Way ka jeensatay, haddana cabaar kadib bay ku soo jeensatoo waxay tidhi, carruurtu geedka korkiisay eegayaane, bal sugaan eege. Geedka korkiisii ay hoostiisa fadhiyeen hadday eegtay, ama geedkay hoos fadhiyeen haddayba korkiisa eegtay, waxa saaran Raan Rugux oo timihiisii dhaadheeraa u ruxaya carruurta yaryarka ah, kuna ciyaarsiinaya, sidaasna ay u qoslayaaniin. Hadda markii soo cabsiye ma dhicin, soo argagaxiye anfariir ma noqon, soo wax la sameeyey lama garan waayin. Raan Ruguxna soo geedka laantii ugu soo sokaysay ama jirridii u soo sokaysay intuu ku fadhiistay halkaa kalama hadlin oo ma oran gacantaydaad ku jirtaane waxba ha jeenjeensanina. Way iska aamuseen oo kama carari karin oo caga kagama baxsan karaan, wuu ka dheereeyaa. Awood marka loo eegana Raan Rugux dhowr raga ilaa 10 nin waa ka awood badan yahay. Allah waa iyagooba afar dumara oo weliba laba ka mida carruur wataan oo aan tabar lahayn. Waxaa markaa mid waliba maskaxdeeda ku soo dhibicday.
Oo dumarkaa ka mida in ay xeelad ku baxsadaan haddii aanay xoog ay ku baxsadaan haysan. Wuxuu yidhi Raan Rugux saddexdoodii afartoodii intuu kala qaybiyey, laba ka mida waa inay dab weyn ii shidaaniin, halka mid ka midana aan rabo meel intuu farta ugu fiiqay agtooda ah oo u muuqata halkaa inaad caagadaa biyo igaga soo dhaamisid. Tii kalena isagoo rabo inuu wax kale ku mashquuliyo bay waxay la soo booday, haddaba Raanow gacantaadaanu ku jirnaa, kamana baxsan karnee, bal halka soo jiifso ama halka soo fadhiiso, madaxaaga injirta dareeraysa aan kaa kala yareeye oo kaa kala guree. Raan Rugux haye buu yidhi markiiba, wuuna soo ag fadhiistay. Waxay bilowday inay maaweeliso oo injirta ka gurto. Iyadoo injirta ka guraysana waxay ku mashquulinaysay, Raanow injirta tan maxaad isaga guri weyday intay sida tan kugu noqonaysay? Isna wuxuu ugu jawaabayay, naadaayo gundhi, oo micnaheedu ay tahay naa hadalka iga daayo, injirta iga dil. Waxay kaloo ku soo celinaysay, Raanow nin awood badan baa tahay, adduunkoo dhan ama dadka beelaha dhulka degan oo dhanna way kaa baqaane, heerkaas sidee ku gaartay? Isaguna wuxuu ugu jawaabayay sidii si lamida, naadaayo gundhi. Waxay hadba kelmad ku maaweelisaba waxay u jeeday Raan oo qoortiisu hadba sii dhacayso oo ceshanaya, hurdana hayso. Laakiin iyada waxay ahayd tanay dantaba ka lahaydoo haddii ay hurda qabato ama uu seexdo markaas waa degan yahay, waana dili karaanin. Wuxuu sidii u mashquulisaba waxay kuwiina cagajiidaan oo dabkii ka balash balash siiyaanba, ugu dambayn Raan waa seexday oo wuu jiifsaday. Wuxuuna is yiri wax yar jiifso. Markuu jiifsadayna waxay noqotay markay ka faa'iidaysan karaan saddexdoodu oo ay isaga dili karaaniin intaanu iyaga dilin cashana ka dhigan. Waxay ku qasbanaadeen inay Raan dilaaniin. Dilkii Raan kadibna adduunku wuxuu noqday nabad. Lama arag qof qof dhibaateeyey, lamana arag meel looga guuray Raan ama meel gooniya oo la leeyahay seerahaas Raan baa degane yaan la isku gelin. Maalintaas kadib ma jirin. Beelihii iyagoo faraxsan bay waxay soo degeen dhulkii Raan u xirnaa muddada sanadada ah ama muddada tobaneeyada sano ah oo daaqa iyo biyuhu iyo wax waliba ay buuxiyeen, halka dadka kale ay abaarta ku jireenna isagu wuxuu haystay dhulka barwaaqada ah. Dadkuna cabsi ay isaga ka cabsanayaan daraaddeed bay meeshaas u soo geli waayeen. Hadba waxay tumanayeen beelaha faraxsani ama bulshada reer baadiyaha faraxsani sacab iyo ciyaaro, iyagoo ku heesaya: Raan Rugux ka raysanayey, roob iyo naqbaadaaye, Raan Rugux ka raysanayey, roob iyo naqbaadaayey. Carruuray, sheekadeenii halkaasay ku dhammaatay. Sheekadan sheeka lamida intaynu ku kulmi doonana, bye bye.
At Dhaqan Kids waa channel ku suntan kordhinta iyo kobcinta garaadka ubadka. Ku xirnow @DhaqanKids kuna daawo afkaaga hooyo.